Waxaan ahaa gabar dhowrsan, sannado ayaa soo maray, cidna ima soo doonan, anigoo arkayo gabdhaha iga yar oo la guursanayo ayna ilmo dhalayaan, ilaa cumrigaygu uu gaaray 34 sano. Maalin waxaa i soo doontay wiil familka ah. Wuxuu iga weyn yahay 2 sano, akhlaaqdiisana daahlayskama saari karo. Waxaan dareemay farxad. Waxaan bilownay ballanka guurka, wuxuuna iga dalbaday aqoonsigayga shakhsiga si loo dhammaystiro ballanka. Waan siiyey. Kadib 2 maalin waxaan arkay hooyadii oo i soo wacday, igana dalbanaysa inaan nagu imaado degdeg ah. Xaggeeda ayaan aaday iyadoo i weydiinaysa, "Taariikhda dhalashada aqoonsigaaga ma sax baa?" Waxaan ku dhahay haa. Waxay dhahday, "Adiga waxaad u dhowdahay 40 sano, 30-kanna waad dhaaftay, wayna yaraadeen fursadda dhalidaada. Aniga waxaan rabaa inaan arko ilmahayga." Mana isdejin ilaa ay guurka diidday. Waxaa i soo martay 6 biloo adag. Waalidkayga wuxuu go'aansaday inuu cimro ii diro si aan isaga soo dhaqo murugteeda iyo hamigayga beedka Alleh. Waan safray, waxaan fadhiistay xaramka anigoo dukanaya. Alla waxaan ka baryey inuu arrinkayga khayr iigu beddelo. Kadib markaan salaadda dhammeeyey, waxaan arkay marwo qur'aanku akhrinaysa cod macaan. Waxaan maqlay iyadoo ku celcelinaysa aayadda ah, "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Waxaan arkay indhahayga inay ilinka socdaan, inkastoo ay aad u faa'iido badneed. Dhankeeda ay ii jiiday marwada, wayna i damaanad qaaday, waxayna bilowday inay iigu celceliso hadalka Alleh, "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa."
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wallaahi waxay ahayd sida marka ugu horraysay aan maqlay nolosheeda. Nafteeda way degtay, cimradu way dhammaatay. Waxaan ku soo laabtay magaaladayda. Diyaaraddu waxay gaartay airport-ka. Waan ka soo degay. Waxaan arkay saaxiibteedii ninkeeda oo joogaan holka sugitaanka, waxayna sugayeen ninkeeda walaalkii. Muddo kama soo wareegan ilaa uu walaalka imaaday. Waan salaamay, kadib meesha ayaan ka tagay si aan hooyadeed ula kulmo. Isla markaan guriga aaday, aana dharkayga iska beddelay, waxaan arkay saaxiibaddeeda oo i soo wacaysa, iina sheegtay ninkeeda walaalkii inuu aad iiga helay, uuna xiis u qabo soo doonashadayda. Qalbigayga waxaa buuxiyey kayskan aan filinayn. Maalmo kadib wuu isoo doontay. Kama soo wareegan bil ii bar ilaa aan isguursanay. Qalbigaygana waxaa ahaaday farxad, waxayna noqotay nolosha guurkeena mid guul ah, halka aan ninkayga ka helay dhammaan waxaan rajaynayay nin aan kula noolahay jeceyl iyo sharaf, una wanaagsan ehelkiisa iyo ehelkayga.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Bilooyin ayaa soo maray, mana iga soo muuqan wax calaamad uur ah. Waxaana dareemay welwel, gaar ahaan inaan dhaafas doonay 6 sano. Waxaa ninkayga ka dalbaday inaan maro baaritaan, annagoo ka cabsi qabo inaanan awoodin inaan dhalo. Waxaan u tagay dhakhtarad weyn oo qaabilsan cudurrada haweenka si ay ii baarto. Waxaa la gaaray xilliga laysiin lahaa natiijada baaritaanka, waxayna iiga yaabisay iyadoo ii dhehaysa, "Looma baahna inaan baaritaanka la samayno, waayo adiga uur ayaad leedahay." Waxaan go'aansaday inaan ogaan cunuga waxa uu yahay, macnaha gabar iyo wiil wuxuu yahayba, waayo wax xagga Alla iiga imaado waa kheyr, waana fadli iyo naxariis. Waan dhalay. Markaan miir helay, waxaan arkay ehelkaygii, ehelka ninkayga oo hareerahayga qoslaya. Waan weyddiiyey, "Maxaan dhalay?" Hal cod waxay ku dhaheen, "Wiil iyo gabar."
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Waxaan dhahay mataano. Waxay bilowday ilinta farxadda inay wejigayga dhaqdo. Waxaan soo xusuustay haweeneyda xaramka iyadoo ku celcelinaysay, "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Waan aqriyey iyadoo indhahayga ilinka socdaan hadalka Alle xaq ah, "Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina." Waxaan u mahadceliyey Allihii ducadii iiga ajiibay, ina siiyey in ka badan inta aan rajaynayey.